Qofka bini'aadamkaana hormuudkiisa indhaha waaye. Way xanuuntay, biyaha ka imaadeen barqadii markii la gaaray nabar cadaan ay ku samaysay meesha madowga iyo cadaanka iska galaan. Wuu sii socday, meesha madowgaa fariistay.
Waa hooyo Soomaaliyeed haysata caruur, ayada kaligeedna jecel inay korsato oo aan cidna garab ku siinin. Saas ay tahay haddana xanuunsan. Lixda lixaad waxaa ka mid ah aragga bini aadanka, wuxuu ka mid yahay lixda lixaad. Waxay leedahay il, weliba waxaa la yidhi isha waa ay sii faafaysaa, waxay gaaraysaa heer isha kaleeto uu xanuunka u gudbo. Marka adigaa saacidi karo, adigaa Ilaahay wax kuu dhiibay, in Ilaahay kugu naxariisto maalintii yowma qiyaamana Ilaahay jannada ama carshigiisa uu kugu casuumo. Qofka walaalka u naxariista ayaad ku helaysaa. Ilahay wuxuu dhahay isu naxariista aan idin naxariistay.
Dugsiga Daarusalaam Qur'aan Online duruusta kala duwan ee lagu baranayo waxaa ka mid ah barashada xifdinta Qur-aanka oo muddo kooban ah, waxaana lagugu barayaa hingaada, barashada ducooyinka iyo barashada aasaasiyaadka diinteenna. Waxaa dugsiga barayaal ka ah macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh habka wax u dhigista iyo tababaridda ubadka.
Soo dhawaa walaashay, dhibaatooyinkaaga iyo waqtigay kugu bilowdeen, caafimaad darradaada intaba inaad ka hadashaan rabnaa insha Allahu tacaala, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga oo ah Hodan Cabdi Aadan. Xanuunka wuxuu ahaa sanad.
Hal sano. Dhakhtar ma tagtay?
Waa tegay, dhakhaatiir badanaa tegay. Waxaan tegay Dalmar, Dalaagaab, Cali Baashi iyo Digfeer iyo Shiine.
Aa tagtay. Iyo Doctor Shine. Maxay jawaab ay kusoo siiyeen oo ku dheheen cudurkaaga?
Waxay dhaheen 6 bilood baan daawo ku siinaynaa, kadib markii oo 6daas bilood qaadatay kadib waxay noqota arkeynaa. 6dii bilood aan daawada qaatay. Marka waxay dhaheen nabarkan gudaha ku yaalo waxba lagama qaban karay dhaheen, oo intana wax loogama qaban karo.
Waddan gudihiisa?
Haa, Hindiya meel kasta wax loogama qaban karay dhaheen.
Waa gartay.
Oo madowga dhana la bedelaa.
Madowga isha madowgeeda aa la bedelaya.
Haa. Haa.
Waa gartay.
Sidiis haddaan ku daysan karaa aan dhaha moogtahay. Laguma dayi karay xanuunkaa soo noqnoqonayo.
Sax.
Ani waa iska dhaafay, ilaa iska tala saartay. Mar dhakhtar dhan waa iska dhaafay. Xanuunkii haddana ugu soo noqnoqday dhowr jeer.
Oo kuu soo noqday.
Haa. Marka xanuunka ugu soo kacana waa inaan dhakhtar la xiriiro, haddana 6 bilood oo kale daawo soo qaato.
Lix lix bilood daawo ku siiyaan dhakhtarka?
Haa.
Daawooyinkaasna waa lacag?
Oo lix lix maalmood loo gadaayo, oo lixdii maalmoodna $20 waaye.
Lixdii maalmood $20, waana 6 bilood ay soconayaan.
Ee 6 bilood soconaya.
Oo qalajiyaal camal daawooyin ah.
Daawo qalajiyaal camal.
Waa gartay. Maxay ku dhaheen waddan oo sidee aaday ku dhaheen
Hindiya kasoo wax loogama qaban karay dheheen.
Waa gartay.
Oo madowga dhanaa la bedelaya dheheen, meeshaas gudaha nabaraa ku yaal kaasa. Nabaraa ku yaal, nabarkaas waa la bedelaya dheheen, madowga baliilaa lagu xiraaya dheheen.
Aragga isha ka war?
Arag wax ma ujeedo.
Maba ka arkaysid?
Hoosay ka nooshay dheheen, haddii baliisha in laga bedelo nabarkan madowga dhan la bedelo. Waxay dheheen wax waa ka arkaysaa.
Waayahay, maxaad ka codsanaysaa walaalahaaga muxsiniinta ah, samafalayaasha ah, Ilaahay oo wax siiyey, jecel sadaqada iyo qofka walaalka inay wax u qabtaan? Hal qof ayaa awoodo inuu qarashaadka dhan kaa bixiyo. Ilaahay wax dadka wax u dhiibay, maxaad ka codsanay?
Waxaan ka codsanayaa walaalahayga oo muslimiinta muxsiniinta inay wax dhiibtaan jecel, inay isoo caawiyaan. Ishaanaan ka dhibaataysanahay, qofka bini'aadamkaana hormuudkiisa indhaha waaye. Ishaan kale xataa waa ila xanuuntaa marka xanuunka uu kaco, qoraxdii wax soo bixi karo.
Waayahay, waxaa noo sheegtaa Hodan, Ilaahay caafimaad taama ku siiyo, xanuunka markiisa ugu horreeyey muxuu ka bilowday?
Horta kow indhaha ay xanuuni jireen. Dhakhaatiira u tagay, waxay dhaheen indhaha infection ka haya.
Labada indhood?
Labada indhoodba.
Haye.
Daaweynaa qaqaatay oo iska dhaafay, si ay xanuuni jireen. Habeen anoo jiifo caafimaad ku seexday, xanuunka yaryar oo indhaha qaleelka waxay sameynayaan maahan anoo waxba kale cillad isku ogey. Subaxii markaan soo toosay, iyadoo meesha cadaanka ay xanuunayso aan kasoo toosay. Way xanuuntay, biyaha ka imaadeen barqadii markii la gaaray nabar cadaan ay ku samaysay meesha madowga iyo cadaanka iska galaan. Wuu sii socday, meesha madowgaa fariistay.
Waa gartay.
Marka saasay xanuunka aan ku bilaawday, wax badan aan la wareegayo marka.
Oo ku bilowday. Mana ogid jug iyo wax kaaga dhacay?
Jug dhan igama dhicin, nabar kasoo booda waay.
Waa gartay. Number lagaala xiriiro mana sheegi kartaa?
Nambarka la igala xiriiro 770 065 12 20.
Ku celi mar kale.
770651220.
Waa nambarada cusub. Yaa ku qoran?
Hodan Cabdi Aadan.
Hodan Cabdi Aadan. Waxaan filaynaa insha Allahu tacaala in si dhaqsiya lagu saacido, laguna fiirsanin xanuunku hayo insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Waa ku mahadsantihiin daawashadaada. Haddii aad sheergaraysid, inaad wax bixiso ayay la mid tahay, sababtoo waxaa arki doono qof muxsina oo Ilaahay wax u dhiibay ayaa muuqaalkaas sii gaarsiisay. Mar labaad iyo mar saddexaad u sheergaray oo noqo samafale adiga laftigaaga.